Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa la kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland, Samuli Virtanen, oo Muqdisho soo gaartay. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood, fududeynta isu socodka, kor u qaadidda taageerada Finland ay siinayso Soomaaliya, horumarinta ganacsiga iyo dardargelinta mashaariicda dowladda Finland ay ka fulinayso Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Finland ayaa ra-iisul wasaare Khayre u sheegay dowladda Finland in ay aqoonsanayso baasaboorka Soomaaliya iyo in si toosa ay dowladda dhaqaale ugu taageerayso, ayna joojinayso dhaqaalihii ay u soo marsiinaysay hay-adaha kale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayre, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladda Finland ay maalgashi ku sameynayso Soomaaliya.
Waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Xamar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland oo magaciisa la yidhaahdo Mr Virtanen. Wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhowaanshaha xiriirka labada wadan. In ra-iisul wasaaraha iyo maantana booqasho ugu yimid xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland. Waxaa kaloo kala hadlay in dhowaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyey iyo in la dardargeliyo xiriirka labada wadan. Waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar, oo ka socda kambaniyaal badan oo waddanka Finland ah, oo taasna uu horudhac u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaarada kala duwan intuu halkan wenjikan joogo. Wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal. Wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waa wada shirnay, waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland, oo wasiirka ii sheegay in districtiga isagu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan, uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay. Marka booqashadii maanta uu ra-iisul wasaaraha ugu yimidna waxay ahayd salaan iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.